Sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay islaamka inaga dhigay ee qiimaha inoo yeelay. Dadka bini'aadanku diintay qiimo ku leeyihiin ee Nebi Maxamed inoo soo diray, Ilaahaasaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad waxaan u naqayaa halkan dadka xafladda ka soo qayb galay, masab kasta iyo magac kasto ay leeyihiin, oo ugu horreeyo saalixyada. Waxaa loo salaamaa baa la yidhi, qof qudhaa loo salaamaaye, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirrada kale ee meesha fadhiya, Siciid Sulub, Master Saajid, ku-xigeenka madax musharaxa madaxweynaha, xafladdan ninka loo soo agaasimay xafladdan ballaadhan, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, oon u aqaano xildhibaanka xildhibaanada. Xildhibaanno badan oo kaleaanu doorannay haddaannu deegaanka Ciidagala nahay. Wuxuu noqday xiddig ka soo dhex baxay xildhibaanku, waayo sababtoo ah 92 tuulo oo uu Ciidagala dego, 92-ka tuuloba wuxuu geeyey biyo iyo baadba wuu geeyey, laydhkii buu geeyey, mar qura kamuu qood qaadin. Markaa xildhibaankaas xildhibaanka xildhibaanadu noqday, waa nin ku soo kordhin kara xisbiga Kulmiye waxyaabo fara badan. Markaa waxaan leeyahay Xildhibaan Naasir wuu mahadsan yahay, ha guulaysto, xisbiguna wuu guulaysanayaa, annagaa hubna insha Allah biidnillaahi kariim. Qoladan kale ee maaragtay inala tartamaysana afka lagula hadla annagaa naqaana, annagaa marka doorashada laga helo u sheegayna. Hargeysana wax ka dhacayaa ma jiraanoo annagaa ka mas'uula. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku bushaaraysataan Muuse Biixi Cabdi mar labaad buu soo baxayaa, waayo sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay markuu Naasir la soo doontay, waxaan ku idhi guul weyn buu gaadhay. Xisbiga iyo siyaasaddana deegaanka aanu ka soo jeedno, xisbiga Kulmiye, waxaa loo daba fadhiisanayaa Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Markaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo madaxda kale waxaan salaamayaa xildhibaankayga qaaliga ah ee na keenay halkan, ee Xildhibaan Qodax, iyo kuwa aanan magacooda sheeginba. Waa yahay, intaa marka aan dhaafo, waxaan ka hadlayaa xagga nabadgelyada. Ilaahay wuxuu ka yidhi, talooyinka kale waan u soo noqon doonaa. Nabadgelyada magaca Ilaahay ee lixaad ee Assalaam laydhaha bay ka timi nabadgelyadu. Dabeedna waa laynooga maarmi waaye. Waxaa layna yidhi isa salaama, waxaad tidhi assalaamu calaykum, nabadgelya dushaada ha noqoto. Waxaa lagu yidhi markaad atixiyaadsanayso waxay ku jirtaa nabadgelyadu saddex goor, laba goor bay ku jirtaa: assalaamu calayka ayuha nebiyu iyo assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin. Marka laga baxayo salaadana assalaamu calaykum baa laydhaa. Marka la ducaysanayo waxaa laydhaa allaahuma anta salaam wa minka salaam. Ilaahay nebiyada markuu ammaanayo, nebiga uu ammaanayo, wuxuu ku yidhaahdaa salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiina, salaamun calaa Muusa wa Haaruuna, salaamun calaa Ilyaasiina. Marka aakhiro la tago, qiyaamaha marka la taagan yahay, nebiyadoo dhammi markay Ilaahay ka baqaan waxay odhanayaan allaahuma sallim sallim, waa Ilaahowna nabadgeli weeyaan. Waxa marka jannada la gelayo waxaa la odhanayaa fadkhuluuhaa bisalaamin, jannada nabadgelyo ku gala. Jannadii ood gashay oo nabadgelyo lahayd waxba mataraysaa lagu leeyahay. Bal haddaba u fiirsada. Markaa nabadgelyada waa layna soo raaciyey, waa wax layna soo raaciyey. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Taa halkaas ma gaabinayo ee gaabida iga daa, mabaan bilaabine. Waxaa ii raacaa dawladnimada ayaan iyadana yar ka odhanayaa. Waxaa la yidhi qawaa'imiddu iyo arbaca, adduunyadu afar adin bay ku taagantay, haddii mid la waayo way dumaysaa: cilmi culamaa wa amru lumaraa, dacwatu lfuqaraa, madaxda amarkooda, madaxda waxaysata. Waxaan idiin sheegayaa bushaara, horta idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye.
Iyo madaxweynaha iyo inta taageersaneen aniguba ka mid ahay. Horta meelo badan baan wax ka eegnaa haddau nahay culimmada. Salaatul istikhaaraanu samaynay, riyaanu samaynay, maxsharufalak baanu eegnay. Horta maanta waa soo baxaysaana ku bishaaraysta anigaa eegaye. Xildhibaanka eegana waanu sheego, markaannu kala doordooranayna xagga loo kacayo, waxyaabahana soo calool adeegsiiya waxaa ka mid ah soo bixinta aanu aragnay baa ka mid ah. Waayahay, laakiin madaxweyne, meel waan kaa difaacaya. Horta madaxweynaha meel waan ka difaacaya, meelna waan kala talinaya, meel waan ka difaacayaayo. Hadalhayntanay hadal hayaan iyo dagaalladan qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Nin walbana waa nasiibkii. Waxaa markii Ilaahay dadka abuuray, toddoba shay buu la abuuray. Laba way hor socotaa, labana way daba socotaa, labana hareerahay ka socotaa. Hamiyahun guri way ku hor socdaanoo adaa eryanaya, gabow iyo geerna way ku daba socdaanoo adaa ka hordaya, khasaariyo faa'iidna hareerahay kaa socdaanoo waa midig iyo bidix. Mid nasiib laydhaa, nasiib meel buu iska sii fadhiyaa. Dee madaxweynaha nasiibkiisunbaa ku soo hagaajiye dagaallada dee dagaallada innagaa ridno, ummadaha kalaa riday. Taa horta waan kaa difaacayaayo, dee ka kuga canaananayaa u waalayey. Meelahaan kaala talinayaana way jiraan, inaad iga yeeshaana weliba way fiicantay. Annagoo maanta kuu codaynayna oo isku kaa hubna, weliba kuu sheegna inaad soo baxaysa, madaxweynaha yaga qaaliga ahow, waxaan ku leeyahay mar saddexaad heesa soo sharrixi, ila rag badan baa kuyuugu jira baashee. Taasi waa taa. Tu kale waan kuu sheegayaa madaxweyne, dadku way hadal badina, iska dulqaado, kuwa ku caaya waxbaa xidhna iska daa. Annagu haddaba haddaannu nahay qooxdii xildhibaan Qodax watay ee uu gacanta ku hayey, xaggan aanu u soo jabnay, xisbigan aanu ku soo biirray. Xildhibaankaa marka horeba dee gacanta lagu hayoon meel ugu xaraysnay, waayo wuu noo soo gurmaday, abaari buu naga saaray. Dee marka horeba isaga halka waxaan ku odhan jiray markuu xaggaa nagula shirayo, xildhibaan waannu kula soconnaa, meel xun hana geyn. Maalintii dhaweyd buu yidhi, meel xun miyaa ku geeyo? Saan dee maya, ee midho gees saaran midho gunti ku jira looma daadiyo. Dawladdii baad inoo geysay. Markaa waxaa weeyaan xisbiga wuu jirayaa, waana la wada lahaanaya. Bale imika dawladaha kale horu maray laba xisbiunbaa isbedelo tartama. Dee xisbigeena weligiiba uu tartamayaa, waanu jiraya. Annagu waxaan meel dheer baanu ka eegnay, laakiin ha la wadaago.